Kulan wanaagsan, asxaabta qaaliga ah, meel walba oo aad uga sugantihiin daafaha caalamka. Kusoo dhowaada wararkii caalamka, iyadoo caaway taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha Diseembar 2024-ka. Maxaad kala socotaa xabsiyada qarsoodiga ee dalka Suuriya ee ilaa hadda la baadi goobayo goobta ay ku yaalaan, iyadoo la ballan qaaday xogta xabsiyada qofka soo hela in adduun lacageed la siin doono? Dhanka kale, dowladaha reer Yurub isbeddelka ka dhacay dalka Suuriya iyo riditaanka lagu sameeyey Al Asad sideeba u arkaan, maxayse ka qabaan? Qodobada ayaanu ku faahfaahin doonaa wararkeena caalamka iyo qodobo kale oo muhiima. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jimarti Yaxye.
Waa hagaag, daawadayaal, iminkana warkii oo faahfaahsan. Kadib raditaanka Al Asad, maxay yihiin xabsiyada qarsoodiga ee ku yaala dalka Suuriya ilaa haddana la baadi goobayo, ayagoo qofka xogtaas soo hela ay sheegeen in la siin doono lacag abaalmarina? Madaxa Koofiyadda Cad, oo ah urur iskaa wax u qabsaa oo bixiya adeegyada dalka Suuriya iyo Turkiga, ayaa sheegay inay abaalmarin lacageed siinayso cid kasta oo soo hesha macluumaadka halka ay ku yaalaan xabsiyadaasi qarsoodiga iyo kuwa lagu hayo. Kooxdu waxa ay ku dhawaaqday abaalmarin lacageed oo dhan $3,000 in ay siinayaan qofkii keena xogtaas oo horseeda aqoonsiga xabsiyada qarsoodiga ee dalka Suuriya, halkaasoo maxaabiis lagu hayo. Waxaan martiqaad gaar ah u fidinaynaa saraakiishii hore ee amniga iyo kuwa la shaqeeya laamaha amniga si ay gacan uga geystaan helitaanka xabsigaasi qarsoodiga ee ku yaala dalka Suuriya. Al Saalax ayaa sheegay inoo kale uu damaanad qaadayo sirta ilahaasi dalka Suuriya. Dagaalyahanada mucaaradka Suuriya ee afgembiyey Al Asad ayaa sidoo kale xabsiga ka sii daayay maxaabiis ku xidhnaa dalka, ayagoo sheegay inay u ordayaan sidii ay u heli lahaayeen xabsiyada qarsoodiga ee ilaa haatan la baadi goobayo goobta ay ku yaalliin, welina aan xogtooda lahaynin goob loo raaco xabsiyadaasi qarsoodiga ee ay sheegeen inuu dalka Suuriya ku yaalaan. Dhanka kale, reer Yurub sideebay u arkaan xaaladda cusub ee dalka Suuriya iyo riditaanka Al Asad? Julian Barlin, oo ah agaasimaha barnaamijka MENA ee Golaha Yurub ee xiriirka dibadda, ayaa muujiyey walaaca reer Yurub ay ka qabaan riditaanka Al Asad. Isbeddelka la taaban karo ee Suuriya wuxuu kiciyey lama filaan soo dhoweyn ah, laakiin sidoo kale hubanti la'aan qoto dheer oo ku timid mas'uuliyiinta Yurub, ayuu yidhi agaasimaha barnaamijka MENA ee Golaha Yurub ee xiriirka dibadda. Walaac ayaa durba soo baxaya. Waxaa soo socda cabsi ku saabsan dabeecadaha ururkan Islaamiyiinta ah ee la wareegay dalka Suuriya iyo in la filan karo fowdo cusub, rabshado iyo kala qaybsanaan, iyada oo lagu jiro kala guurka suurtagalka ah ee lagu muransan yahay. Sidoo kale, waxaa jira walaac laga qabo in khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Kurdiyiinta Suuriya ay ISIS siin karto fursad iyo meel kale oo ay ka faa'iidaysato. Waxa uu sheegay in reer Yurub ay shaki gelin karaan ballanqaadyada ururka marka loo soo gaabiyo loo yaqaano HTS iyo hogaamiyahooda Axmed Al-Sharaa, laakiin waa inay dhiirigeliyaan hab dhexdhexaadin ah oo ay kooxdu qaadatay oo ay ku tiirsanaadaan hay'adaha ay leeyihiin Suuriyaanku. Waxaa kale oo ay xoojin karaan la shaqaynta Turkiga, kaas oo saameyn ku leh kooxaha mucaaradka ah, ayuu yidhi. Tani waxaa ka mid ah in Kurdiyiinta Suuriya la siiyo dariiq siyaasadeed oo dib loogu soo celinayo qaab dhismeedka cusub ee dowladda Suuriya, taas oo ka hadlaysa labadaba baahiyahooda iyo walwalka Turkiga ee madax bannaanida Kurdiyiinta. Waxay sidoo kale raadin karaan inay dhiirigeliyaan dhexdhexaadinta joogtada ah ee ururka HTS oo uu ku jiro ka qaybgalka tooska ah iyo dhaafitaanada cunaqabataynta haddii kooxdu taageerto hab loo dhan yahay.